Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka ah iyo beesha caalamka oo kulan toosa ka yeelanaya xaaladda siyaasadda ee waddanka xilli ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka. Qorshe halis ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo oo si weyn looga digay, mucaaradka oo ku baaqay dagaal culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa bilaabay dhaqaaqi culus oo kalena dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso in u muuqato in la gaaray wakhtigii kala guurka siyaasadda Soomaaliya, qasabna ay tahay in dhan ay u badato nidaamka siyaasadda iyo xilliga doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira kulanka mucaaradka iyo beesha caalamka? Maxay tahay se waxyaabaha looga hadlaya kulankaasi, maadaama dhowaan fashil ay kusoo dhammaadeen wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka? Xubnaha madasha madaxbixinta Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la filayaa in maanta kulan xasaasi ay la yeeshaan wakiilada beesha caalamka, iyagoo kala hadli doona xaaladda cakiran ee dalkan Soomaaliya. Ilowreedi xilkasa ayaa inoo sheegay in mucaaradka ay si gaara beesha caalamka ugala hadli doonaan fashil ku yimid wadahadaladii ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh oo burburay kadib markii ay labada dhinacba ku gaari waayeen wax isfaham ah. Sidaynu xogta ku helnay, qorshaha mucaaradka ayaa ah in wakiilada ay la kulmi doonaan ay kala hadli doonaan tabashada ay weli ka qabaan cutubka afraad ee dastuurka oo ay isku mari waayeen madasha samatabbixinta iyo hogaanka Villa Soomaaliya, taas oo keentay in natiijo la'aan ay kusoo dhammaadaan wadahadallo dhowr jeer dhex maray Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaana hadda mar kale soo baxaya in mucaaradku ay rabaan in Madaxweyne Xasan ay kasoo xiraan iridda beesha caalamka si ogaan loogu cadaadiyo inuu aqbalo doorasho dhexda taalla oo dalkan si guud uga dhacdo. Kulanka ayaa la filaya in dhinacyadu ay uga hadli doonaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda guud ee dalka, iskuna soo dhowaan lahaayeen dhinacyada isku haya siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhowaan baaq u furan u diray dowladda federaalka iyo mucaaradka, iyagoo ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda dhexdooda ah si looga fogaado wax waliba oo keeni kara dib u dhaca dalkan Soomaaliya. Mucaaradka ayaa haatan sii xoojinaya dhaqdhaqaaqiisa, waxaana soo dhammaaday kulamo gooni gooni ah oo dhexdooda ay yeesheen, iyagoo ka soo saaray bayaan culus oo ay uga hor yimaadeen qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. 9-ka bilood ee ka harsan muddaxileedka Madaxweyne Xasan waa in xal laga gaaro doorashada tooska ah ee loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hogaamisaa qof iyo cod, ayaa lagu yiri bayaankii u dambeeyey ay soo saareen xubnaha madasha madaxbixinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo madashu ay ku baaqday in degdeg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka horinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaa madaxweynaha ugu baaqeen in uu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay doodda iyo muranka xooggan. Beesha caalamka ayaa la filayaa inay gacmaha qabato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo haatan ku howlan doorasho aan heshiis lagu ahayn, taasoo la filaya in Oktoobar bay ka bilaabato gudaha magaalada Muqdisho, sida dhowaanba ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka qaranka ee dhanka Madaxweyne Xasan u badan. Waxaana mar kale soo baxaya xaalad quus ah iyo in ay mucaaradku ka niyadjabeen wadahadal kasta oo ay kula jireen dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markale dhexsiin karta in sidii Farmaajo oo kale loogu celiyo Madaxweyne Xasan nidaamka iyo qorshaha doorasho uu ku doonayo in dalkan Soomaaliya uu geliyo. Xaaladda ayaa mar kale adag, waxaana sidoo kale soo baxaya in mucaaradku ay hadda wadaan dhaqaaqyo ay ku doonayaan in dagaal toos ay kula galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida ilawareedyo kala duwan oo lala hadlayba ay inoo xaqiijiyeen. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana dhanka mucaaradka ay ku baaqeen dagaal culus oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dadka Muqdisho ku nool ay wajahayaan boob hantiyadeed oo aan horey loo arkin, iyadoo barakicinta iyo dhaca dadka loo adeegsanayo ciidamadii qaranka oo laga soo weeciyey dagaalka Shabaab, sida hadalka uu dhigay. Xitaa qofkii jiingad dhisanaya ama gurigiisaba baabka ka bedelaya dhawaqa ayaa lasoo raacayaa, lacag ayaa laga rabaa, kombyuutar ayaaba loola soo baxayaa. War dowladnimadii dadka waa lagu dulmiyey, war xishood ma jira miya, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa sheegay in dalka ay ka socoto qof iyo qori. Hadalkaas waxaa horey u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna kula kulmay weerar adag, balse Shariifka oo sii micneeyey wuxuu yidhi: qof u socda xaflad lama daayo, qof meyd sidaahi lama daayo, qof safraya lama daayo, xitaa qof shaqaale ah oo masaakiin ah oo guri dhisaya maalinkii 10 jeer ayaa loo imaanayaa, lacag keen ayuu mid kastaahi la soo hor istaagayaa. War waxaasi waa ceeb, dowladnimadana ma aha, ayuu yidhi. Sidoo kale Shariif ayaa sheegay in ciidamadii ku dagaalamayay Tarbuunka ay ka wada tirsanaayeen hal guuto, kuwana lacag ayaa lasoo siiyey, kiciya ayaa la yidhi.
Kuwana waxay dhaheen nama kici kartiin, waana iska dhiciyeen. In ay isdilaan ayaa ka dhalatay, waad la socotaan wixii dhacay, yiri Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa si cad u sheegay in dowladdu ay go'aansatay, sida hadalku uu dhigay, inay soo saarto dad hantiilayaal ah, iyadoo dad kale oo shacabka ah albaabada ay laga xirtay oo hoygoodii xoog looga saarayo, iyadoo meel ay aadaanna aysan jirin. Sidoo kale Shariifka ayaa sheegay in Muqdisho ay kusoo dhawaadeen Shabaab, ay qasabna ay ku tahay inay difaacaan, sida hadalka uu dhigay. Hadalka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu muujinayaa murugo iyo ciil siyaasadeed oo ay dareemayaan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taas oo mar kale u muuqato in ay iyagu qoriga qaateen, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, madaxweyne Shariif ayaa ka digay khatar kale oo Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uu usoo wado, taasoo uu sheegay in haddii aan laga hortegin Soomaaliya meel dheer laga raadin doono. Shariif ayaa sheegay inay siriirsan yihiin sida dowladdu wax u wado, isagoo dul istaagay qodobo xasaasi ah oo dowladdu ay ku diidan yihiin. Runtaan sheegaynaa, dastuur la bedelo iyo shaati weyn oo la tasho, shalay adaa diidanaa, maantana adigaa raba. Hantidii qaranka boob ayaa ku socda, mana aqbalayna, ayuu yidhi. Madaxda sare ayuu ku dhaliilay in iyagu wax waliba ay samaysteen oo ay isu koobeen, islamarkaana aysan dhag jalaq u siinayn aragtida mucaaradka, taasoo qorshuhu ugu dambeeya ee laga damacsan yahay uu yahay boob doorasho, sida Shariifka uu sheegay. Sidoo kale waxa uu Shariif sheegay in caalamku ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u taageeray oo hub iyo dhaqaalihii u badnaa lagu garab istaagay, balse si qaldan looga faa'iidaystay awooddaas, isagoo xusay in dagaalada ka dhacay gudaha Muqdisho, kuwii Geda ka dhacay iyo jabka ciidamada ee furimaha dagaalkaba ay intaba fashiliyeen xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhacdo, iyadoo ay sheegtay in caqabado ay jiraan, laakiin muhiimaddu ay tahay in shacabku markan uu doorto madaxda matalaysa, sida hadalka ay u dhigeen. Tani waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan uu ku adkeysanayo hirgelinta hanaan doorasho heshiis aan ugu ahayn, taasoo kalifi karta in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay gasho, sida xubnaha qaarkood ba ay xaqiijiyeen. Si guud marka loo eego magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dowlad goboleedyada magaalooyinkooda ayaa hadda laga wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee dalkan ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, sida xogaha iyo xubnaha kala duwan aan la hadalnayba ay inoo xaqiijiyeen. In doorashadaas ay dhacdana waxay ka dhigan tahay in dalku halis kale uu geli doono haddii aan la helin wadahadal dhab ah iyo matalaad dhab ah oo dhex marta mucaaradka iyo muxaafadka, si ugu yaraan dhexda loo dhigo doorashada Soomaaliya. Kulanka mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamkana wuxuu bannaanka keeni doonaa dowladda siyaasadeed ee xilligan taagan, iyadoo sidoo kale uu soo muujin doono fursado kale oo siyaasadeed oo dalka u raadin karta qorshe ka duwan midka hadda madaxda qaranka ay ku taamayaan, sida xogta la helayo ay muujinayso. Sidoo kale xogaha waxay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo si guud madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku adkeysanayaan hirgelinta hanaan doorasho oo aan si guud loogu heshin. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.